Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay wixii baarlamaanka maanta ka dhacay, wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed waddo loo maraayo oo la yidhi habraacii ayaa maantay la meelmariyey. Madax fara badan ayaa ka warramaysaa wax ka beddelka dastuurka iyo weliba maantay wixii ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo labada aqal la isugu keenay. Madaxda kala duwan waxay akhbaartoodu ku soo dhacaysaa warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ay ku kulanto. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagu ka dhawaaqay arrintan, waxaana uu soo dhigay qormo daqiiqado ma arkayse markii la meelmariyey habraacan oo gogoldhig u ah in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo oo nidaamka federaalismka ah Soomaalida ay ku heshiisay meesha looga saaro, dalkana dictaatoriyad loo horseedo. Haddaba Farmaajo qormadiisii macno badan ayay xambaarsan tahay, la xambaan saari doonaa. Wuxuu yidhi: nasiib darro ka weyn ma jirto in hoggaanka dowladda, yacni nasiib darro ka weyn ma jirto in hoggaanka dowladdu ay kala dhantaalaan midnimada dalkeenna Soomaaliyeed oo marxaladan xasaasiga ah u taagnaa difaaca dalkooda iyo gobonnimadooda. Tallaabada maantay ay qaaday madaxtooyadu waxay fasiraad aan wanaagsanayn ka bixinaysaa qorshaha laga sugaayey in ay ku wajahayaan damaca ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada dalkeenna. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga sugaayey in dalka ay difaacdo sida ay sheegaysay oo masaajidka madaxweynaha uu ka sheegayey, dalka diyaar ha loo noqdo dagaal, ha la difaaco, waxaasaa dadka loo sheegayey. Laakiin midaan lagama sugaynin dadka, midaan ayay u hoosgeliyeen in nidaamka federaalka oo dhan meesha laga saaro. Yacni waxayna horseedaysaa in Soomaalidu ay kala tagto, ayuu leeyahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka waxaa qaaday madaxtooyada, madaxtooyadaa qaaday, madaxtooyadana inay baarlamaanka farageliso xaq uma lahan. Sidaas uu warkiisa u dhigayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay Farmaajo, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanku kama weecanin mas-uuliyadda, iyagoo dusha ka saaraya waa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanku in ay dhagaha ka furaysteen baaqiyada madaxdii hore, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xildhibaanada dalka, hogaamiyeyaasheena bulshada rayidka ah iyo waxgaradka waxay caqabad ku noqonaysaa dib u eegista dastuurka oo ay aas-aas u ahayd heshiis bulsho, wadatashi iyo isqancin. Macnihii madaxdii hore baaqyadooda hadday yihiin madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, bulshada rayidka ah, hogaamiyayaasha bulshada, dhammaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe dhagaha ayay ka furaysteen. Taasoo ka dhigan baarlamanka waxaa ka dhacay in ma arkayse baarlamanka xildhibaanadu aan samaynin, balse laakiin madaxtooyada Soomaaliya ay ka dambayso oo meesha juujuub, cagajuglayn, xabad iyo lacag la isugu daray. Hadalka midaasaa laga fahmi karaa. Farmaajo wuxuu qormadiisa uu kusoo gebagabeeyey: dalkeennu maanta ma xamili karo kala qoqob hor leh iyo in koox gaar ah ay ku takrifasho awoodaha dowladda. Meeshaas waxaad ka aragtaa, yacni Farmaajo wuxuu ku leeyahay dalka wadatashi buu ku dhisnaa, wadatashi buu ku socday, Soomaalida inay isqanciso, wadar ogol, federalism sidaasaan ahayn, laakiin awooddii koox gaara gacanta loo geliyey. Macnaheedu waxaa weeye federalismkii baa laga guuray, waxaa loo guurayaa nidaam dictatoriyad ah. Hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saasaa laga fahmi karaa. Waxaana la fahmi karaa in dalka Soomaaliya waxaa maanta baarlamaanka ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyadiisa ay ka dambayso iyo guddoonka baarlamanka oo ay iskaashadeen.
Yacni codbixin toosa aan dhicin oo ma arkaysa meeshaasi cadaalad aan jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana hadlay, wuxuu yidhi habraaca la leeyahay sharcigii lagu qaybin lahaa qofka xildhibaankaa 3 maalmood inuu haysto uu soo akriyo, waxaas maba jirin uu yidhi. Habraac la maray male, wax la ansixiyey male, waa been iyo bug. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, isagana qormadan ayuu soo dhigay, weliba ciwaan uga dhigay kahor intaanan buriska lagu dhufanin. Wuxuu leeyahay qormadiisi wax yar haddaan qaybta hore macnihii aan ku horumariyo, sidan ayuu leeyahay: Waxaan cambaaraynayaa fawdada iyo xasaradda ay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamanku maanta ka hurinayaan kulanka labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda ee ay ku doonayaan in ay si sharci darro ah ku meelmariyaan habraaca wax ka beddelka dastuurka dalka. Meesha loo socdo, Aadan Madoobe markuu ku leeyahay habraac keliya ma ahan, dastuurka dalka in la bedelaa la rabaa, dictaatoriyad laga dhigo. Kulli sidaasay leeyihiin, waana sida ay tahay. Waxaa maanta ka dhacay baarlamanka waa sharci darro, fawdo iyo baadil aan sinaba loo aqbali doonin. Farmaajo wuxuu ku yidhi waa la kala tegey, sidaan madaxtooyada waxay dalka u horseedaysaa in la kala tago oo qof walba isku tashado. Farmaajo ma hadal badnayn. Xasan Cali Khayrena wuxuu ku leeyahay baashan waxay u horseedaysaa Soomaali in ay kala dureerto. Waxaan ka digayaa halista ku geedaaman jidka qardajeexa ah ee madaxtooyada iyo guddoonka baarlamanku ku sii wadaan dowladnimada Soomaaliya oo dalka u horseedi kara khilaaf hor leh iyo hubanti la-aan siyaasadeed, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha Xasan Sheekh iyo guddoonka Aadan Madoobe. Xasan Cali Khayre qormadiis wuxuu kusoo gabagabeeyey: dalku maanta oo uu wajahayo duulaan shisheeye ayuu ugu baahi badan yahay wadajir iyo isku duubni. Waxaa nasiib darro ah in hoggaanka dalku kala dhantaalayo midnimada iyo wadajirka ummadda, dalkana ku hagaaya dariiq qardajeexa oo aan khibrad nagu filan u leenahay halka uu ku dhammaanayo. Dalkii wuu kala tegay. Waa Xasan Cali Khayre saasuu ku yidhi. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah waxaan ma ogolaanayo Puntland, ma ogolaanayso oo hadda ka maqan, ma beenaan sheegaynaa? Waxaan ma ogolaanayso, ma arkaysa macnihii Mayland waxay ogolaanaysa ma ahan, clear waay. Marka nin walba meeshiisa inuu owto oo la kala tago, ma arkaysa ajnabiga hadda lala dagaalamo la dhahay, qof walba ku kan ugu dhow oo caawin kara inuu hoosta ka galo, wax walbana waa kuu fulina uu yidhaahdo, sidaasay horseedeen. Marka waxay ku leeyihiin madaxda maanta Soomaaliya in laysku soo jiidaa loo baahnaa. Dalkiibaa khatar ku jira, baddiibaa khatar ku jira, duulaan shisheeyaa jira. Meeshii la rabay Soomaalida in laysku soo jiido oo macnihi lais aaminsiiyo nidaamkan federaalka aaminuu ku dhisnaa. Maxaa federaal loo dhisay? Waxaa federaal loo dhisay nidaamkii keligii talisnimada. Aniga waa la igu dilay, aniga waa la igu dilay, aniga waa qof walba saasuu yidhi soomaan. Maxaan isku aamini karnaa? Waxaan isku aamini karnaa nin walba gurigiisa inuu xaadxaadho, difaaca guudna aan wax isku darsano dalka. Macnaha federaalka sidaas waay, dadka inay fahmaan waay. Micnaha federaalka waxaa weeye isma waa is aamini weyne, qof walba gurigiisa ha maamusho, midda dhexana aan wax isku darsanno. Macnaha saasuu ahaa. Ee maya, ma ahan sidii shalay laga cararay baan samaynayaa. Aamin ma jiro. Marka dalka ma la kala tegin mise lama kala tegin? Okay, haddii aad marisay xataa ma cid kalaa qabsan kartaa adiga? Dadka ma kaa hub yar yihiin? Ma kaa gacba yar yihiin? Wada tashi ogol haddaad diiday wixii Soomaali 20 sano lagu soo waday, lagu caanamaalayay oo maalinba ma arkaysa macnihii geed la soo degaay, haddaad diiday adiga maantay man Raas Casa iyo Raas Kamboni maa dadka qasab gam aad dhihi kartaa? No, mana qabsan kartid. Dadkiina waa kala dirtay, waxaa ku kala dirtay saan maa martay tasha maa diidaa, waa kaa tashadaa lagu yidhi. What can you do? Xasan Sheekh Baydhabo ma cashuur ka qaadi karaa? Xasan Sheekh Magarow waa cashuur ka qaadi karaa? Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisii oo dowladda qaabka lakablabka lakablakabka ay u dhiseen, beel ku dhisan, qaraabo ku dhisan, caruurtiisa meel walba u dhiibay, oo koox isguruubaysatay aan u jeedno, qabiil qabyaalad ah oo qadar wixii ka dhacay shalay aan u jeednay, yaad xukumaysa adiga? Waa la isku rinji kacaya, qof laga yeelaayo male. Ilaahu Ethiopian maa tirahda, Yuhuud xataa qofka dantiisu hadduu ka arkaayo si uu adiga uu kuu dilo, wuu soo wadanaya. Marka dalkii waa sii kala fogeyseen.
Waddadaasi qartajeexa waxay ku dhammaan doontaa idinkuna in xabadda dabada la idinka geliyo, sidii Mucamar Alkhadaafi oo kale. Yaa in ma arkaysa bulaacad laydinka soo jiiday ku dhammaan doontaa buu leeyahay Xasan Cali Khayre. Farmaajo sidaasuu leeyahay, war jooga, war ka daaya, annagana ka daaya, horaan u sheegnay. Marka qormadii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo halkaasaan kusoo koobaynaa. Mas-uuliyiin fara badan ayaa qormo iska soo dabadiraaya, xaaladdu way kacsan tahay. Waxaan u malaynayaa sida hadda Somaliland hubka loo urursanayo in meel walbana hubka looga urursanayo waa aaminsana. Hub urursi fara badan ayaa jira sida xaqiiqada ay tahay, oo waxaa weeye xalay Burco iyo Somaliland kii hub ahaa waa la urursanayay. Sidaa iyo si lamid ah waxaa weeye Baydhabana la kadaalika. Daraad waxaan idiin sheegay in qaraxyo fara badan magaalada Baydhabo lasoo gelinayo, oo shirkii Xasan Sheekh Maxamuud labada habeen Dhuusamare markuu joogay Masaarida iyo Shabaab ay ku shireen in buldaanta qaraxyo laga buuxiyo. Daraad iskuul ay dhigtaan 2000 oo arday ku yaalla magaalada Baydhabo oo la yidhaha iskuulka qasabka ayaa lagu xiray miino midda taangiga, taangiyada waaweyn lagu laayo, si ardaydaasi markay safka soo galaan loogu taabto ay ku baaba'aan. Laakiin intaysan soo safan ayaa Ilaahay macnihii fashiliyey, dad baa soo sheegay, waa laga soo saaray. Xalay ma arkayse macnihii qaraxyo waaweyn oo xajmigooda uu yahay magaalada Baydhabo oo dhan gubi kara ayaa lagu qabtay mootobajaaj shan xaba iyagoo ah. Waa qaraxyo macnihii yaryar, laakiin xajmiga magaaladoo dhan macnihii baabi'in kara. Labadii qofood ee la socotay way carareen, ninkii mootobajaajlaha iyo qaraxyadii waa la isla qabtay. Ma arkayse CID da xalay la geeyey, ninkiiaa warramaya, uu daldalmaya. Marka meeshii laga soo diray, cidda soo abaabushay, meesha waxaan ay ka yimaadeen iyo xarkaha kale ee qaraxyada. Marka qaraxyo in laisku xarqin doonana waa kuu sheegay. Xalay baarlamaanka Soomaaliya waxaa waardiyeynayay Shabaab, 1500 oo Al-Shabaab ah ayaa ilaala ka hayay. Cagsigana maanta 1400 oo askari oo Gorgor iyo Danab ciidamadii qaranka waa la laayay, caad baa lagu laayay, gawaadhidii waa la kaxaystay. Hadda dhowaan kuu sheegay. Marka insha Allahu tacaala halkaas ay inoo joogto casharka jaamacadda, halkaasaan ku ekaynaynaa, waan arkaynaa waxay ku dambayso. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyaguna waxaa weeye magaalada Garowe ayaa soo dhaweyntooda lagu diyaarinaya, aad soo dhaweyn aada u weyn. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa isaguna ma arkaysa meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho, waxaan ila magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey. Dad fara badan meeshaasay ku qulqulayaan. Shiikheenna ayaan 2 daqiiqo siin doonaa. Shiikheenna, maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan, waa ku salaamay, inta ku jirtana waa salaamay. Aadan, wax kale kuma daraayo, waxaan ku daraayaa hadaayo wixii aan sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hore wixii aad u sheegtay kulli waa iswaafaqeen. Hadaayo waxaan ku dhahayay lifeka u dambe oon ka sheegay in hawshan ay ku socoto Koonfur Galbeed bes, oo meeshaan been lela dhoodhoobooyo oo beentan loogu socdo xagga ee Hawiye dhankaas le u socdaan bes. Hadda waxaad noo sheegtay madaxdii oo dhan inay wixii ka hor yimideen bah ay jirtahay, waana saa u sheegtay, saa u sheegnay waay. Alxamdulilah. Yacni qofka xaqiiq markuu ka hadlaayo Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahay wuu jecel yahay, xaquuqdaasna way soo bixaysaa wixii xaqiiq xaqiiq waaye. Marka waxaad ka hadlaysid dadka soo galo dhinacaaga ka soo galo dhan xaqiiqay hadlaan, nadiif hadday tahay, wadaadka kaloo Isaaq haduu yahay, kii Maxamuud haduu yahay, kulli xaqiiqay sheegayaan. Annaga haddaan nahay kulli yani wax iskama sheegayn, wax baan cabiraynaa oo sax oo dhacay, waxa loo jeedo loo ahmay diglaynayo dhan intaan waay. Ciidamadii ilaa hadda waa la daba taagan yahay, ilaa halka ugu dambeeya la gaaro, Danab iyo Gorgor iyo kulli, ilaa halka ugu dambeeya la gaarane lama dhaafayo, lama dhaafayo. Aad baan ugaga xumayo. Waxaan leeyahay intii dhimatay ciidamadeenna Allah u naxariistaan leeyahay, Janna Firdows Allah ka waraabiyo oo shuhado Ilaah uga raalnimo noqdo. Inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Kulley nin daaweysanayo ma jiro, nin daaweynayo ma jiro. Qaarkoodna waaba noo sheegi jirtay, waana dhacaysaa haddii isbitaaladii la geeyo waa looga sii daba tegaa oo waa la dhammaynaa. Waxaan leeyahay qof walba oo xataa isbitaalka aad geysatid qofkaaga la soco. Dadku wax ma awoodaan. Dowladda hore waxaad arkaysa, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. War yaa ka runta ma la sheego, Soomaaliya man Ilaahay ka cabsan. War dowladdii hore dhaawaca caadiga ah oo iska liitane oo iska yarne isbitaalka xoogga lagu daaweynayo, kii dhibaataysan oo aad u daran waa la qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Kii dhintay waa ka tacsiyadaynayeen, ra-iisul wasaare hadooy, madaxweyne hadooy, kulli waa la tacsiyadaynayay. Allahuma salli calaa Maxamed. Meydadka waxba lama qarinaynin. War tani maxay tahay? Tan dowlad miya? War maxay indhaha leeskaga war warooy warooy warooy. War Koonfur Galbeeday, war tan dowlad maaha, war tan dowlad maaha Koonfur Galbeeday.
Haddaayan horan u sheegay, haddana waa ku celinaa, haddana waa ku celinaa. War askari reer Koonfur Galbeeda meesha yuusan joogo, war isaga carar, war isaga carar. War gobollada aad ku dhex jirtiin xataa od wax ka difaaco leedinku dhamaynaya, ka carara. War haddaad wax difaacaysiin, gobolkiina difaaca. War haddaad da difaacaysiin, hooyooyinkiina, aabayaashiina iyo gabdhihiina iyo naagiina difaacda. War haddaad wax difaacaysiin, naftiina difaaca. War meeshaan Hawiye waa soo tashtay, dowlad ma jirto, waxba ma jiro, wax walba annagaa leh lagu dhameeyey adduunkii. Yaa laydin dhamaynin. War Gorgoro yaa lagu dhamaynin, Haracamado yaa lagu dhamaynin, kuwii kaloo yaa laydin dhamaynin. War isaga 1200 askari, 200 meyd, 500 saasa dhaawacaad sheegaysa. War yaa muslimiin qaar waa la watay. War waxaan inag laga dambeeya waa ujeedaa, 1200 askari saa laguma geli karo, saa laguma geli karo. Waa la jaasuusay. Waa marka intii dhimatay mar labaad iyo mar saddexaad Allah yani jan firdows Allah ka waraabi, inta dhaawacan Allah u booga dhayo, inta oo yani kalene Allah u gargaaraan leo gacanta ku jirtana gacanta Allah kasoo bixiya cadaawo. War meeshan waa lagu kala tegay. War reer Koonfur Galbeeda, war isku tashta, war isku tashta. War askarigiina la baxa meel kastuu joogo, Muqdisho le maaha, gobolada kala xata askarigiina joogo, war kala baxa. War ahlu xaqaa tihiin, war dad dhid lagu soo koriyaa tihiin, war dad beerahoodii lagu soo koriyaa tihiin. War haddaad wax difaacanaysa aan waxba, war beerihiina kuwa haysta ka baxsada, ka baxsada. Dowlad meesha ma taale, saa isaga soo hargufi laheed kuwa beerihiina haysto, guryihiina haysto, gabdhihiina cararta ka daba raadina oo yani idin fadhiyo kontaroolada beente. War iska soo xaaqa, meeshan dowlad ma taalo, waa ujeedin. Madaxweynihii hore adduunyadu, madaxweynihii ka dego hadalkiis waa maqlaa, ra-iisul wasaarihii ka dego hadalkiis waa soconaa, yani wasiirkii ka dego hadalkiis waa soconaa. Yani markay soo warramaan qiimay leeyihin. War inta maxay tahay meesha? Meesha meel jirta maaha, waa laysku ajaray. Waxaan leeyahay inta muslimka u gaarmaynaysa, gaar ahaan Soomaali inta u gargaarayso oo xaqa rabtane, Ilaahow xaqa ku toosi oo ku sug oo nuu garbagal oo kuwaas wax noogugu dhiib. War dhaalimiinta sharooyaasha ummadda ugu talagalay inay dhammeeyaan, Ilaahu kuwan wax badanaan kaaga ishtakooni, addoommadaana nahay, masaakiinana wax badanaan kaaga ishtakooni, Ilaahuna dhaaf. Ilaahu kuwana kala geynayo, wadankii gaday, gabdhihii gaday, dhulkii gaday, annagina gaday, ummadii kala geey, goboladii isku dira. War maalinku qabta ilaa maanta waa laistu mooyaale. Subxaan Allah bixamdi, askari uma jeedna laga. War Allah naga qabto, war Allah naga qabto, war Allah naga qabto, Allah naga qabto, Allah naga qabto. War habeenkii salaatuleel ha loo wada kaco, Ilaahay ka cabsada, inta Ilaahay taqaano xaqa u caabudayso oon qabiil iyo qabyaalad iyo barta ku sifaysneen, Ilaahay u tadaruca oo soon gala, soonkaas ugu sooma in Ilaahay balaayadaa idinkaga qaado. Oo nin walbaba Nebigu wuxuu sal alay wasalam, markaad soontidood afurtid ducada mustajaabo waay, shanta salaadood mustajaabo waay, salaatuleyl mustajaabo waay, maalinta jumcada mustajaabo waay. War Ilaahay aan tugno, war nin walba Ilaahay tug oo isku og inuu xalaal yahay oo isku og ducadiis in la aqbalay. Nin walba odaa is og, Ilaahayna waa ku og yahay. Naag walba odaa is og, Ilaahayna waa ku og yahay. War Ilaahay ha loo tadaruco, Ilaahay ha loo tadaruco, Ilaahay gacnaha hanu horsano. Waa la dhameeyey Soomaali, Allah noo gargaaro. Mar labaad iyo mar saddexaad, intii dhimatayne Allah u naxariisto, inta boogo yani dhaawacna Allah u booga dhayo, inta gacanta cadowga gashan gacantooda Allah ka soo saaro. Reer Koonfur Galbeedey isku tashta. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Aad buu u mahadsan yahay shiikeenna. Ma arkayse dad dibadda ku xiran ama xabsiye ku jira, horta yaa u doodaya gudihiyaaba sidaa. Marka qormada ma arkayse Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo inta badan aan hadlin, laakiin markuu hadlaayo dee ma arkayse macnihii danta guud iyo masiirka ummadda macnihii ka hadla, halkaas ayaanu kusoo koobaynaa. Farmaajo wuxuu yidhi dalka inuu kala tago ayaa laga shaqeeyey, madaxtooyadana ka shaqaysay, yani madaxweynaha. Sidaasi awgeed Soomaali iyaday u taallaa. Marka waa idin salaamayaa, galab wanaagsan, Firdowsa.